Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena maanta iyo fiidiyo kale cusub. Waa gabadhiina, waa Bilqeyr. Fadlan adoo mahadsan kusoo dhawow channelkeena. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar adoo mahadsan. Maanta maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa cunno karin, laakiin muhiimadda fiidiyowga ma ahan cunno karin, gadaal baad ka ogaa doontiin. Noo bilaaba cunadeena. Waxaan sameyn rabaa muufo iyo maraq. Meeshaan waxaa ku haystaa qudaar kala duwan. Meeshaan waxaa ku haystaa yaanyo iyo chicken si fiican usoo nadiifiyey, usoo dhaqay. Meeshaan waxaa ku haystaa baxaaraadkii wixii ani oo ku dari lahaa chickenka, basashii, wixii adeegii dhan uu dhammaystiran yahay. Meeshaan waxaan ku haystaa bur. Intan waxaan ku haystaa galleyda jaalada ama galleyda oo daqiiqda laga soo dhigay. Intana caanaha ku haystaa. Weelkan kii lagu qasi lahaa bahalkan waan soo jarjaranaya qudaarta wixii ii dhimanaa soo dhammaystiray, inkastoo halahan aan soo hagaajiyey. Markaa isku soo dardarto baan ii tusinayaa. Okay, meeshaan hadda waxaa ku haystaa 2 koob oo bur ah, nus koob oo galleyda iyo khamiirkii, cusbadii, iyo meeshaan waxaa ku haystaa caanihii. Maadaama muufada oo maraq lagu cunayo, waxaan sameeyey hal qaadi iyo xaaf oo waxaa kusoo daray sokor. Intaana isku soo qasaa. Meeshaan waxaa ku haystaa hal xabo oo ukun ah. Intaana isku soo qasaa, meelaa dhigana, isku soo laabanayna. Afwan, waan iga iloobo. Meeshaan waxaa ku haystaa biyo hoogaa qandaace, sokor ay kaga shibantay, afwan. Intaan markaa soo qaso soo noqonayna. Inkay baa soo qastay, waa soo dhameeyey. Meeshaan igu jira waa daboolanayna, intuu kusoo qamiiraha sugayna. Waatana qudaartii dhan waa soo jarjartay, basashii waa soo jarjaray, tan gadaal ugu darsan rabaa. Maraq bacda kasoo fiiqay. Qudaartii dhan baradhadan laba nooca ka dhigtay, noocan iyo noocaas. Kuley digsigana geeya. Qudaarta qof walba nooc ba u jarjartaa, laakiin muhiim ma ahan. Muhiimad waxaa waaye qaabka loo karinayo si loo iskugu daraa, intaasaa muhiim ah. Saliid kusoo shubay, wax yariis saliid iyo waxaa kusoo shubay subag mise butter saa u taqaanid. Markay soo kululaato isku soo noqon. Waa noo soo kululaatay, basashiyaa ku shubay. Socod wanaagsan. Basasha markay saan kuu noqoto, toontaa ku daraa. Markaas toontii baa ku daray. Markay isku soo shiilmaan waxaa ku dari doonaa, waa arki doontaa kale. Basasheena iyo toonteena saara way noqotay. Hadda waxaa ku dareynaa chickenka oo cusbo kor ugu soo shubay. Chickenka iyo basasha isku gedgedinaa. Kadib waxaa ku daraa yaanyadaa ku daraa. Markay inta marayso waxaa ku daraa xawaaji kaariyaa ku daraa, xawaaji kale oo isku dardar ah. Intaa markay isku soo shiilmaan, wax biyo amaanan ku darin, asaga biyo dhalo maraqay. Markii intaan isku soo shiilmaan, isku soo noqonaynaa. Waa kana, waa soo shiilmay anoo jijibinin, biyo ku darin. Fiiri, gabdhaha cunada karinaya waxaa dhihi lahaa cunada ha ku darina. Markaad dalacdiin wax dhan isku dartiin, biyo ha ku darina, asaa biyo dhalaa, yaanyada biyo dhalay, digaag biyo dhalay, marka biyo ha ku darina. Hadda waxaa ku dareynaa baradhadeena ku darsanayna. Markaas baradhadii ku daray. Hadda isaa biyo leh, wax yarihiis oo biyaha ku daraa shan maraq, maadaama muufo lagu cunayo, marabo inuu biyo biyo noqdo. Waxaan rabaa huuris bas inaan ku kariyo. Fahantiin rajeynaa. La socod wanaagsan, isku soo noqonayna. Wax yariis biyaha kusoo daray, saasay kusoo baxday. Qurux ujeedaa inay kartaa la moodaa ku dhahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadanaynaa cajiinkeena ama waa nus saac bas uu yaala si usoo qamiir. Fiiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Birtiyaa diyaarsanaynaa, in la duway u baahan tahay. Hadda sheekadaas kusoo dhamaatay macnaha. Markaas mar kalaa qasaa, afwan, mar kalaa qasaa, birtaan taageynaa. Qof walba birtoo haysto ku dubi karaa, ana birtaanaan haystaa. Okay, daboolkana waa kana. Birteena waa noo soo kulaatana, biyo ku farjiye. Cajiinkiina waa kana, waa bilaabanaynaa. Bismillaah. Markaas saasaa usoo fidiyey.
Qofkuu rabo weyn uu ka dhigi karaa, qofkuu rabo yariis uu ka dhigi karaa. Maadaama aan hal qof le ahay, cajiinkay saas ma u badno. Marka ila socod wanaagsan. Hadda waa ka bixinaynaa, waa kartay waaye, isla fiirinaynaa say kusoo baxdo. Wow. Yaa iska heli kara? Waa arkaysa ma midtii ugu horeysaa saan kusoo baxday, kuwa kale maxaa umaley kartaa? Isla socod wanaagsan. Cajiinka soo dhameynaa, markaa soo dhameeya isku soo noqonayna. Maraqeenan dhinacana lagu karayaa markaas. Muhiimadda waxaa waaye si loogu shubaayo oo loo riixriixaayo. Inta kale muhiim maaha, si loo gadinayo, saliid si loo marinayo, wax walba kale waa isla fahansanahay maaho. Yalla. Soo dhamaystay, maadaama burkeyga oo laba qof wax yar dhiman uu ahaay, waa kana shan xaba igu soo baxday oo qurux badan oo isla eg. Meeshaan waxaa noogu diyaarsama maraqeena, waxyar baa u harsan. Maraqa hadduu saliid saan usoo tufo, waxaa laga wadaa macnaha waa karsan. Midkaan cagaarkan basbaaska kor ugu darsado waaye. Hadda waxaa ku daraa barbarooniga iyo wax yaro oo toon iyo basbaas aa isku soo tumay. Waxaa ku daraa bes waaye, wax yar isku soo burina, sheekadana isku soo dhamaato. Waa kana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Waa isku daray maraqeen, sheekadiisa waa soo dhamaatay. Markaa ku jirtin dabka hore ka dami suu barbarooni iyo basasha kaaga karin, caraf keliya laga rabaa. Okay. Bismillah alaa barakatillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan uu kusoo baxay maraqeena. Waxaa soo qaadanay saxan, muufadana kusoo diyaarsanay, waan gurinaynaa, isla fiirinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqeena sidaan quruxda badan uu kusoo baxay oo dhadhankiisana lagama hadli karo. Waakaas muufadeennana waa tana inta kusoo diyaarsaday, dhammaanteeda isla egyihiin aan ku dhahay, si qurux badan aan usoo diyaariyay. Kusoo dhawaada, waa jeclaan lahaa inaa ila cuntiin, laakiinse lama joogtiin. Dhanka maraqeena iyo muufadeena meeshaas aan ugu gudubnay. Muhiimadda ugu dambeysa oo aan hadda mobile hadda afwan hadda oo nii dhahay oo ugu dambeyso oo waxaan dhihi jiray wax muhiim aan ii sheegay aan ii dhahay, maxay tahay? Wax gabdhaha u fiican caafimaad ahaan, dadka xanuunsan, dadka oo ka cawaadayo infectionka, caadi wareerka, caadi qalqalka, waxaas dhan ka cawaadayo. Waxaa u hayaa hal fiican ay isku badbaadi karaan, ay isticmaali karaan, wax dhib badan oo guri walba laga heli karo, wax dhib badnayn oo guri walba laga heli karo. Waxaa waaye meesha waxaan ku haystaa xabad sooda mise xabad albaraka, inta waxaa ku haystaa yansuun, inta waxaa ku haystaa sisin, inta waxaa ku haystaa saliid macsaro iyo tamar. Waxaan sameyneynaa tamarta qoloftaa ka bixineynaa, yacni lafta dhexdeeda ku jirtaa ka bixineynaa, cafwan. Marka lafta ka bixino, dhammaantood waa isku dareynaa, waa isku qaseynaa. Okay, isla socod wanaagsan. Waa tanaa timirta dhan ma isticmaalin, nus lay ka isticmaalay. Laftaa kasoo bixinaa. Marka isku soo daro dhammaan, lafta dhan kasoo saaro, isku soo noqonaya daray. Hadda waxay sameynaa, waa isku walaaqaa dhammaantooda. Markaan isku rafaaqo, isku rafaaqo, is aad isku dhex galaan, waxaa ku daraa saliiddaa ku daraa. Kadib waxaad sameynaysaa si isla eg oo adiga aa rabtid oo qiyaas ah oo aadan ku tafishaynin, maaragtay, yacni ku dhibtoonaynin, aa u kuskuusaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa weelaa ku shubanaysaa. Markaa weel ku shubatid, subax walbo meesha adi shaax iyo adduunka cabi lahayd, waxaa sameynay koobkaada shaaxa qaraarka ah mise qaxwo qaraarta ah soo qaadanaysaa. Labadaada xab mise saddexdaada xab waxaa soo saaranaysaa saxankaada. Kadib waa ku cabaysaa. Fahante? Caadi qalqal, xanuun, caadi wareer, wax la dhahay dhan waa isdeynaysiin. Waana iiga ducey doontaa. Qofkii sameysan karin wadanka joogi la joogin, anaa kuu sameynaya hadday dhib kuu tahay. Waxaa wax walbo loo dhib oonana mala deefsado. Marka.
Waakaasay, kusoo dhawaada. Hadda waa si fiicana usoo qasaa, soo dhexgelinaa, isku soo noqoneynaa. Saliidan haddaa ku daraabo. Waakaas waxaa waaye xabad soodada sideeda iidaa daawo ebo. Geedkan yansuunka la dhahayan qof walba wuu yaqaanaa. Soomaali waa taalaa, wadan laga helayna ma jirto, meel walba way taalaa. Soo dhawaada. Hadda waa soo qasaneynaa, isku soo noqoneynaa. Markaan isku soo qasay wax dhan, sidaan quruxda badanay kusoo baxday. Hadda waxaa sameynayaa, waa soo kuukuusaa sidaan oo kale, si isla eg aa usoo kuukuusa, weelaa kusoo shubaneynaa, isku soo noqoneyna. Okay, waxaa u maleysaa xalwo xalwo iyada dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux soo dhameeya. Ujeediin, dhammaantood waa soo kukuustay. Weel baan ku shubanaa, meel baan dhiganaa. Subax walbo mise waqtigaa rabo in aan isticmaalo waan isticmaala.